Horta innaga waxaan nahay ciidankii booliiska Soomaaliya ee gobolka Banaadir. Waxaan ka shaqaynaynaa waa amniga. Waxaa kaletoon ilaalinaynaa wax kastoo sharci darro ku ah gobolka Banaadir ama keeni kara bilic xumo oo bilicda magaalada wax u dhimi kara ama muxuu ahaa amniga khatar ku ah. Sida aad la socoto, gobolka Banaadir waxaa ka soo baxa amaawiir jidadka caadiga ah oo gobolka Banaadir ee xaafadaha dhexmar ayaa la nadiifiyaa. Marka halkan aan hadda taagannahay waa xeebta Liido. Saacadda aan hadda taagannahay 4 saac iyo dibiyu waaye. Annaga waa taasaan dhex taagannahay iyo ciidankeenna meel walba way taagan yihiin, ammaanaan ka shaqaynaynaa. 4 saac oo habeennimo mujtamaca jooga halkan ee ku liirsanaya, ee ku dalxiisaya, ee ku dabaalanaya waad arkaysaa. Waxaan ka hortegaynaa wax kastoo mujtamacaas wax u dhimi kara, bilicda xeebta Liidana khatar xumaan u keeni kara. Sidaa daraaddeed waxaan diidaynaa annaka in meeshii bulshadu ay ka dhexaysay oo bulshada gobolka Banaadir oo dhan xeebta u ahayd oo la isugu imaanayay in intaa dad danleey ah ganacsiga uu guddoomiyaha degmadu sheegay oo sharci darrada inta lasoo qaato biyihii iyo dhismihii ganacsiga dhexdooda la tuurto oo miisas la dhigto oo bushash laga dhiso oo dad muxuu ahaa alaab lasoo dhigto. Taasi waxay keeni kartaa amniga wax khatar ku ah oo bulshada meesha isugu timid lagu baabi'iyo ayaa lagu soo dhex dhuumi karaa. Xeebtii dadka loogu talagalay inay saan oo kale ugu leyrsadaan oo ku dalxiisaan oo kii biyaha ka soo baxaa oo fariistane meel laga istaagay ayaa la waynaya. Mar hadday saa tahay, annagoo fulinayna amarka madaxda qaranka iyo kan gobolka Banaadir, waxaan caawa uga digaynaa dadka ganacsiga sharci darrada ah soonka ganacsiga loogu talagalay iyo biyaha badda u dhexeeya oo xeebtaa ku samaystay inaan laga yeeli doonin, inaan la ongolayn. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed, khaasatan saldhigga Cabdilcasiis ee degmada, saldhigga degmada Cabdilcasiis ee booliiska oo taliyihiisa hadda garab taagan, waxaan farayaa inaan lagu qaban karin wax ganacsi ah soonka aan taagannahay ee bulshada intaas la ego ay taagan tahay oo biyaha xeebta ku soo daadaan. Ganacsi qofkii rabaa ha kiraysto, hadduu warata yahayna meelaha loogu talagalay ha tago. Hoteeladii waa kuwaasaa, maqaaxidii waa kuwaasaa, dukaamadii farmasaashii waa kuwaasaa, magaaladii waa taasaa. Laakiin halkan ma aha meel ganacsi loogu talagalay, waa meel dalxiis, waa meel la ilaaliyo, bulshaduna isugu timaado. Annaguna haddaan amniga nahay waxaan culays ka saarnaa meesha ay bulshadu isugu imaato. Marka meel bulsha isugu imaato oo aan kontaroolnayno, qofba waxuu raba lasoo dhex galan ma yeeli doono insha Allah. Marka waxaan leenahay ciddii hadda ka hor keento laga qaadayna ha ka tanaasusho. Dhageenna waxaa ku soo dhacaya in dad is-abaabulaya oo wuxuun ka shaqaynayo oon qaarkood gacanta ku hayna hadda annaga oo muxuu ahaa inay shoob bara arrintaasi ay sharci darradaas u fushadaan. Markii ciidanku ka hor tageen shoob bara inay sameeyaan damceen, qaarna waan baadigoobaynaa, qaarna waan haynaa. Ku kasta oo kale oo yimaadana lagama yeeli doono. Waa mahadsanta.